Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Weli waxaynu ku jirnaa maalinnimadii Sabtida ahayd. Waa habeennimo Axad ay soo galayso wakhtiga aan duubayo barnaamijkan. Taariikhduna weli waa 31 bisha Disembar sanadka 2022. Saacado kadib barnaamijka wakhtiga aan duubayo waxaa loo dabaaldegi doonaa sanadka cusub ee dhalan doona 2023-ka. Haddaba adduunka qolo walba waxbay u tahay sanadka cusub 2023-ka. Waxaan gelaynaa Turkiga. Sanadkan 2023-ka ee dhalan doona saacado kadib wakhtiga aan barnaamijkan duubayo, waxaa laga yaabaa anoo barnaamijka duubay inaad aragto, laakiin waxaan duubayaa barnaamijka saacado ka hor wakhtiga ay isbedeli doono sanadka. Marka Turkiga caawa waxay tijaabiyeen gantaal la yidhaahdo Sibar 1. Ismaaciil Damiir ninka la yidhaahdo oo madaxda u ah hay-adda qaabilsan hubka waddanka Turkiga ayaa sheegay inay tani fariin u tahay shacabka Turkiga, maadaama 2023-ka 100kii sano heshiisyadii dulmiga ahaa ee lagu haystay Turkiga ay soo gabagaboobayaan. Haddaba warbixin xiise leh oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegyaduna waa online. Haddaba haddii aad doonaysid inaad hesho macluumaad ku saabsan xawaaladan, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamij kooban ayaynu kaga hadli doonaa arrimo cusub oo hadda ka soo baxay waddanka Turkiga. Sida ay baahinayaan warbaahinta waddanka Turkiga iyo guud ahaan kuwa caalamkaba, sanadka 2023-ka Turkiga ayaa indhaha kusoo jeedaan adduunyada, gaar ahaan dowladihii markii hore 100ka sano heshiiska dulmiga ahaa galay oo ma Turkiga qasabka kusoo rogay 100 sano in Turkiga waxyaabo badan uusan samaysan karin. Sababtaas haddaan in yar dib idinkugu celiyo, heshiiskaas waxaa la jebiyey dowladdii Cusmaaniyiinta ee Islaamka ahayd ee Turkigu hogaaminayay dagaalkii koowaad ee adduunka. Ingiriiska ayaa jebiyey iyo dowladihii kale ee isbahaystay. Kadibna xukunaa lagu soo rogay Turkiga, baddiisa oo dhex marta Istanbul oo maraakiibta maraysa canshuur xataa kama qaadi karin. 100 sano wuu iska fiirsan jiray bas, wax canshuura uu ka qaadi jiray ma jirto. Marka heshiiska waxyaabo badan baa ku jiray. Waxaa sidoo kale ku jiray jasiirado Gariiga uu ka qaatay waqtigaas la jebiyey Turkiga inuusan Turkigu kasoo daba hadli karin. Jasiiradahaas qaaraa 2 kilomitir badda u jira Turkiga. Marka cadaalad darradaas Turkiga lagu sameeyey ayaa maanta waxa ay u dabaaldegayaan sanadka cusub 2023-ka in wixii dulmiga ahaa uu ka dhammaaday Turkiga. Doorashadooduna way soo dhowdahay, waa bisha lixaad. Erdogan ayaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono insha Allah. Marka caawa maadaama ay u tahay farxad shacabka Turkiga, 100kii sano ee dulmiga ahaana uu ka dhammaaday, dadkii dulmiga ku sameeyey ee waddamadii gaalada ahaa ee isbahaystayna ay hadda weli ilgooniya ku hayaan 100kii sano maadaama uu dhammaaday, Turkigu wuxuu marka tusayaa inuu awood leeyahay oo 2023 Turki oo awood leh oo adduunyada wax la qaybsan karaa uu joogo macnaheeda. Marka caawa waxaa la tijaabiyey gantaal cusub oo la yidhaahdo Sibar 1. Waa Sibar 1 ayaa la yidhahdaa. Ayditusoo telefishinka Aljaziira oo arrintan aada uga hadlay ayaa waxa uu ka hadlayaa arrintan uu leeyahay caawa sheekadaas ayaa dhacday. Telefishinku wuxuu leeyahay, sida aad arkaysaan, wakaaladda.
U qaabilsan dhinaca warshadaha difaaca waddanka Turkiga ayaa waxa ay soo bandhigtuu leeyahay video iyo sawiro ay ku tusayso inay tijaabiyeen gantaal la yidhaahdo Siber 1 oo dhinaca difaaca ah. Waxayna yidhaahdeen weliba tijaabo keliya ma ahane, hadafkii loogu talagalay oo masaafo 100 kilomitir ah ayuu siday tahay ugu dhacay. Macnaha meeshii loo calaamadeeyey marka la soo riday ayuu ku dhacay. Macnaheeda si weyn ayaa loogu guulaystay. Wuxuu ku tilmaamay ninka madaxda u ah wakaaladaas ee qaabilsan hubka iyo difaaca waddanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Demiir, in arrintani ay tahay hadiyad sanadka cusub ummadda waddanka Turkiga loogu hadiyadeeyey, iyadoo Turkiga uu galayo qarni cusub oo difaaciisa iyo hubkiisa iyo siyaasaddiisuba in badan oo dhibaato ku ahayd uu u madax bannaanaan doono. Waa cajiib, waa u hambalyaynaynaa shacabka Turkiga iyo dowladdooda. Waxay sidoo kale Turkiga awood u yeelan doonaan shidaalkooda, waxooda. Hadda shidaal raadin iyo waxa kan iyo lee lagu jiray, awood shidaalka lagu soo saaro, heshiisyada qaar iyo waxyaabahaas ayaa ka hortaagnaa. Shidaalkooday soo saaranayaan, gaaskooday soo saaranayaan, maraakiibtii meesha iska ordi jirtay kulligood canshuuraa laga qaadi doonaa. Dowladdu waxay noqon doontaa, iyadoo hadda 100 sano dhibaatadaas ku jirtay, ayuu Erdogan marxaladaas gaarsiiyey shacabka Turkiga in maanta laga boqo Turkiga oo adduunyada uu ku yeeshay sumcad. Haddii marka hawshu ay intaa ka badato, halkaasay maraysaa. Sidoo kale shacabka Turkiga waxay bilaabeen warbaahintooda inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan: "Gariigow, iska tag adeer, 100kii sano waa dhammaatay, jasiiradihii aad naga haysatay waa usoo soconnaa, cid naga kaa celi kartana ma leh." Marka howluhu way isbedeli doonaan, xaaladdu marba marka ka dambeysa Turkigu wuu sii xoogaysan doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaa la sugayaa reer galbeed iyo dadka nacab Erdogan kulligood in Erdogan uusan soo noqon iyadoo Turkiga wixii oo dhan ay ka dhammaadeen. Hadduu sidaa kusoo noqdo, cabsi badan baa la qabaa. Waxaa xataa dhici kartaa la leeyahay Erdogan hadduu soo laabto Turkiga inuu haweysto nuclear inuu samaysto. Waa cajiib, sheekooyinkaas dhan ayaa imaan doona. Marka barnaamijkan oo aan deg dega usoo galay, gantaalkaas caawa ay shacabka Turkiga ku dabaaldegayaan, fariinna ugu dirayaan cadowgooda, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijyada hala share gareeyo, hana la sameeyo follow dadka ku cusub Facebookeena. Dadka kale ee iyagu markaa haysta channelka YouTube-ka oo aan subscribe saaran, fadlan subscribe saar si aad barnaamijyadeena muhiimkaa mar walba aada u hesho marka aan soo gelino, dad kalena ay u helaan oo ay u gaaraan fariimaha aan gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.